Wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood maalnimadii shalay ayaa uga sii gudbay deegaanada ay ka dhaceen colaaduhu ee koonfurta gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaana ku weheliyey wasiirada arrimaha gudaha, waxbarashada iyo howlaha guud. Wafdigan ayaa waxa ay gaadheen deegaano ay ka mid yihiin Dhume, Dabataag iyo Kalabaydh, waxaana la kulmeen dadka deegaankaasi iyagoo ugu baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana waxa ay kala dhex dhigeen ciidamo. Cabdilaahi Xasan Cawad oo ah xoghayaha degmada Kalabaydh oo ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka.
Waxaan soo dhaweynayaa wufuudda culus ee uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud iyo saraakiisha ciidamada. Kuwaas oo usoo kicitimay xalinta colaadda kasoo cusboonaatay koonfurta Laascaanood ee dhex mareysa labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaanadaas. Hawshaasina haddeer ay waawaanteedu meel wacan marayso. Waxaan halkan uga digayaa oo aan fariin uga dirayaa maamulka Puntland oo aan ognahay inuu gacan muuqata ku leeyahay colaaddaas oo cusboonaatay, oo la wada ogyahayna inuu isagu ka dambeeyey falkii sababay in dagaalkaasi dib u qarxo, labada beelood ay dib isu dagaalaan. Waxaan leeyahay falalka noocaasa ma fiicna, diin ahaanna ma fiicna, Soomaali ahaanna ma fiicna, ka waantooba ayaan leeyahay. Marka saddexaad, waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay colaad wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhashee. Waa in laga shaqeeyaa xasiloonida iyo nabadda, loona turaa maatada qaxaysa ee aan haysan hoyga iyo meel ay ka galaan qoraxda iyo dhaxantaba. Waxaan marka u dambeysa aan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha deeqda bixiya in dadkii deganaa magaalooyinka lagu dagaalamay ay wadhan yihiin ama ay daadsan yihiin ayda oo aysan haysan hoy ama wax ay quutaan labadaba. Waxaan leeyahay dadkaas waa in si degdega caawimaad loola soo gaadha.